Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 4. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 7-dii aroornimo. Idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Waa 6:30 subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay sheegtay ama baraha laga kontaroolo ciidamada ee kontaroolada geysay eeyaha waxbaara, kuwaas oo qeyb ka noqonaya arrimaha ammaanka, sida uu sheegay booliska Soomaaliya.
Wixii dhib ah la mari jiro dhan waxay qaateen in gaariga 10 sikin uu ey ku wareegsado, uu yidhaahdo safe waaye, oo ama mid labaad lagu celiyo uu yidhahdo safe waaye, oo waxa meesha uu taagnaanayo oo eyga uu baarayaaba ay noqoto 10 sikin ama 20 sikin. Taasina bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo isticmaasha waddooyinkana aaday usoo dhaweeyeen.
Waxaa kalood maqli doontaan Puntland oo ka warbixisay waddooyinkii kaga go'ay roobabkii ka da'ay deegaanadeeda, iyo sidoo kale shakhsiyaad iyo shirkado caan oo Soomaaliyeed oo abaalmarino lagu guddoonsiiyey toddobaadkan gobolka Ohio, iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa laashay xukun lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda shan markaasi Shaah Maxmuud Qureyshi, kadib markii horey loogu xukumay kiis la xiriira in si qaldan loo maamulay sirtii qaranka. Hadal kooban oo ay soo saartay maxkamadda sare oo goobjoog ay ka ahayd VOA-da ayaa laba xubnood oo ka tirsan garsoorka maxkamadda sare waxay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaarahii hore iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda lagu waayey wax kiis ah oo kaasoo ay horey ugu xukuntay maxkamadda hoose, iyagoo aqbalay racfaankii ay kasoo qaateen xukunkii hore. Go-aanka maxkamadda sare ayaa kusoo beegmaya kadib markii bishii Januari ay maxkamadda hoose ay ku xukuntay labadan mas-uul min 10 sano oo xarig ah. Maxkamadda ayaana markaasi ku heshay inay shaaciyeen nuxurka xogo sir ah oo diblomaasiyadeed. Labada mas-uul ayaa ku dooday in eedaha loo soo jeediyey ay yihiin kuwo been abuur ah, waxayna ka qaateen xilligaasi racfaan, taas oo ugu dambeyntii maxkamadda sare ay ku raacday racfaankooda. Militariga Israa'il ayaa xalay ku dhawaaqay dhimashada afar ruux oo ka mid ah lahaystayaashii Xamaas ay ku qafaasheen weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore ay ku qaadeen Israa'il. Israa'il ayaa sheegtay in afarta ruux lagu dilay xaafadda Khan Yunis ee koonfurta Gaza, taasoo sii murjinaysa xaaladda badqab ee lahaystayaasha kale oo la rumaysan yahay inay nool yihiin ilaa iyo 80 ka mid ah. Ku dhawaaqista Israa'il ee dhimashadan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyey in la gaaro heshiis xabad joojin oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, taasoo uu hoos u dhigay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo sheegay in ilaa laga aqbalo shuruudahooda aysan jiri doonin xabad joojin la gaaro. Sida ay qortay wakaaladda wararka AP, boqolaal dadweyne ah oo ay ku jiraan ehelada maxaabiista la haysto ayaa isugu soo baxay bannaanka wasaaradda gaashaandhigga Israa'il iyo xarunta militariga ee Talaabiib goor dambe oo Isniintii shalay ah, iyagoo ku baaqayay in la gaaro heshiis xabad joojin dibna loogu soo celiyo dadka ka maqan. Dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ayaa markaasi soo bilowday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaas oo weerar aan hore loo arag kooxda Xamaas ay ku qaaday Israa'il, kaasoo ay ku qafaasheen dad ku dhow 400 oo ruux, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 1000 qof. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gala caasimadda. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Xasan, ayaa sheegay in door weyn ay eeyaha ka ciyaarayaan sugista amniga iyo weliba baaritaanka gaadiidka galaya caasimadda, wuxuuna u waramay wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Okay, go'aankan wuxuu ka dhigan yahay ammaanka Muqdisho inaan sugno way kastaa loo maray. Eeyuhu ma aha markii ugu horeysay oo Soomaaliya laga isticmaalo, hore waa u isticmaali jirnay. Keliya waxaa kusoo kordhay in guud ahaan jagboontiyada caasimada laga soo galo uu taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirba ay isla gartaan in jagboonti kasta ee magaalada laga soo galo la geeyo xayawaanka walxaa qarxa uriya ee eeyaha, waana lagu guulaystay. Hadda magaalada Muqdisho inta jagboonti laga soo galo waxaa ka shaqeeya qeybta miina baarista booliiska, gaar ahaan qeybta K9, oo taasoo guulo badan oo wax ku oola keentay in magaalada aysan usoo gudbi karin qaraxyada ay abaabulaan kooxaha khawaariijta ah.
Marka imise bar ciidan oo Muqdisho ay hadda ka howlgalaan eeyaha waxbaaree tababaran?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo su-aashaas ay tahay su-aal ciidan, haddana waxaan kugu xaqiijinayaa in aysan jirin jagboyntii soo gala magaalada Muqdisho. Dhammaan daafaha magaalada ka yimaada guud ahaantoodba waxaa jooga K9 oo har iyo habeen u taagan inay baawur walba soo gala ay baaraan.
Eeyahani ma kuwa tababaran oo Soomaaliya loogu deeqay ama lagu caawiyey, mase waxaa idinka taageeraya howlgallada Soomaaliya taageerada jooga sida ATMIS, ee xaggeedii ka yimaadeen?
Eeyahanu guud ahaan waxaa lagu aasaasay eeya ay hay-adaha Qaramada Midoobey qaarkood nagu taageereen, balse hadda markii u dambeysay ilaa dhowr ey oo intooda badan uu booliiska Soomaaliyeed leeyahay gacantooda ku haya. Waagii hore hay-adaha nagu taageeray, maadaama aan u tababarneen oo dhalinyaradeen ilaa laga tababarayo tababaradu ka dhamaystaan, dad mentalis ah oo qabuuro, yani dad khubaro ah oo waxaan hore usoo bartay xanaanada iyo dhaqanka iyo la macaamilka xayawaanka hore usoo bartay ay keeneen hay-adahaasu. Waxay tababareen dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Soomaaliyeeda waxay la wareegeen kuwii hay-adaha ay nagu taageereen oo mandatekoodu ahaa in markay Somali Police Force tababaraan ku wareejiyaan, iyo kuwa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu si gaara u leeyahay, intaba way ka wada shaqeeyaan. Marka hadda laakiin waxaan ku xaqiijinaa guud ahaan xayawaanada walxaa qarxa uriya guud ahaan dalkao dhan waxa gacanta ku haya waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Markay timaado daruufihii ka jiray wadooyinka iyo baraha ciidan, haba ugu darnaato gaadiidka xamuulka, khudaarta iyo kuwa lamidka ah oo wakhti dheer taagnaan jiray, hadda maxaa isbedelay?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasu waxay ku wanaagsaneed in darawalada gaadiidleyda iyo mootooyinka la warsado, balse aniga waxaan ku xaqiijinaa cilmi baaristii aan samaynay waxay noo xaqiijiyeen bulshada isticmaalaysay inay kaga wanaagsan tahay sida hadda ay yihiin, sidii hore ay hadda wanaagsan tahay, sababtoo ah qudaarta iyo rarka lasoo qaaday raashinka waxay ahaa jirtay in 24 sac uu yaalo. Waxay ahaa jirtay in rarka intii la dejiyo haddana dib loo saaro uu qofka laga xamaali galo oo la jeekimo, balse wixii dhib ah la mari jiro dhan waxay qaateen in gaariga 10 sikin uu ey ku wareegsado, uu yidhaahdo safe waaye, oo ama mid labaad lagu celiyo uu yidhahdo safe waaye, oo waxa meesha uu taagnaanayo oo eyga uu baarayaaba ay noqoto 10 sikin ama 20 sikin. Taasina bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo isticmaasha waddooyinkana aaday usoo dhaweeyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa guud ahaan, anoo ku hadlaya afka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee go'aansatay inay naftooda u huraan ummadooda, ay ku dhiirtay inay ayagoo xayawaankiina u tababartay magaaladiina kula wada, oo ku dhiiraday inay ummadooda ka ilaaliyaan walxaha qarxa ee hadda har iyo habeen u taagan jagboontada laga soo galo magaalada Muqdisho.
Kalsooni intee la eg rajo ahaan markay timaado in ay amniga xaqiijin doonaan oo Muqdisho aysan soo geli doonin waxyaabaha qarxaya, rajo intee la eg ka leedihiin markay timaado?
Horta waxa dhacaya 1000 sanay naga weyn yihiin oo wax Ilaahay noo qoray oo meel walba inaan Xamar ku noolaana Ilaaha noo qoray, inaan ku dhimanaynaa ama meel kale ku dhimanaynaa Allah og.
Marka annaga yani cilmu qaybka oo Ilaahay awoodiisa tahay ma faragelin karno, laakiin waxaan ku
Dadaalkiinaan ku weydiiya afayeen, qadarta waa meesheedii, laakiin mas-uuliyaddiinaan ku weydiinaya.
100% aan ku xaqiijinaa in eeyahaasu gaarigii ay baaraan oo ay xaqiijiyaan 100% lagu kalsoonaan karo, aysana jirin wax kasoo gudbi karaa haddiiba eyga uu baaro. Laakiin kooxahan khawaarijta ah si walbay u fikirayaan oo baabuur haddii qofka laga waayo laga yaabiyo in shaksi miino lagu soo xiray oo qarxay, laakiin shaksi qarax isku soo xirayo qofka biniaadamkaa soo aadaya qaab lagu difaacaba lama garan karo. Marka ma la oran karo yacni magaalada Muqdisho ammaan maahano, ammaan waaye. Shaksiga dhimashada soo aadayna askari Soomaaliyeed u taagan jegbontiyada inuu asaga naftiisa ka hormariyo nafta ummadda Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Xasan oo u waramayey wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Halkaad weli nagala socotaan waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Markana Columbus. Magaalada Columbus ee gobolka Ohio toddobaadkan waxaa lagu qabtay xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay shakhsiyaad iyo shirkado Soomaaliyeed, kuwaas oo loo tixgeliyey waxyaabihii ay soo qabteen iyo kaalinta ay bulshada ku dhex leeyihiin. Shirkadaha abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ah shirkadda Hormuud oo lagu maamuusay adeeg caafimaad oo markaasi dalka dibaddiisa ah ay ugu fidisay qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee wadna xanuunka la irdaran. Farxaan Jeyte oo ka mid ah asaasayaasha madasha Global Somali Award oo abaalmarintan bixinaysa ayaana weydiiyey faahfaahinta xafladdaasi iyo weliba arrimo kale oo la xiriira waxyaabaha ay ku doorteen dadka ay abaalmarinta siinayeen.
Xafladdan iyo maamuuskan waxaan ugu talagalnay in aan nalka ku shidno dadka Soomaalida ah oo dadka wax u qabtay, ama ha noqdo shaksi, ama ha noqdo company, ama ha noqdo non profit organization ama corporation. Cabdiqaadir, sida adiguba og tahay, 33dii sano u dambeysay waddanka Soomaaliya dowlad ahaan quwad adag muusan lahayn, laakiin wuxuu ku noolaa oo lifeline u ahaa ama faleenba u ahaa waxay ahaayeen hay'ado, shirkado iyo shakhsiyaad si gaara isu xilqaamay. Marka waxaan istusnay dadka naga inaan kor u qaadno ama muusno, iskugu yeerno, aan ka marti qaadno meelaha kala badan adduunka ay Soomaliya kala degan tahay. Meelaha kaleoo kaga kala yimid waxaa ka mid ah New Zealand, Australia, Malaysia, Singapore, Pakistan, Middle Eastig oo dhan, Europe sideed meeloo ka kala mid ah, Central America, Chile oo South America iyadoo sida ku taala, Canada, North America base ka ahaadee. Marka xafladdu xaflad noocaas ku saabsan, taas ku saabsan bay ahayd. Dad badan oo delegation ka socda dowladda waa noo yimaadeen.
Marka Farxaan, waxaad sheegtay in aad dad abaalmarinayseen. Marka dadka maxaad ku dooranayseen dadka aad abaalmarinaysaan munaasabaddana aad ku casuumteen?
Waxaan furnay nominationka January 1st markay ahayd New Year nightkii 2024. Waxaa nominationkaasu uu socday 31 beri, waxaana xirnay 31dii January. Kabacdi waxaan samaynay committees kala bedelan oo kala saaraysa haddii la yiraahdo CEO of the year ama company of the year ama the travel agency of the year oo kale. Marka waxaa jiray sagaal shuruudood oo lagu kala saarahayay. Sagaalkaasuna waxay nagu qaatay muddo 2 bilood iyo bar ah in aan la kala saaro. Waxaa codaysay in ka badan oo nominationkaas ku soo codaysay online in ka badan 3.6 milyan. Marka nasiib wanaag dad badan waa haddii aan sii dayn lahayn muddo 3 bilood, intaas saddex jibaarkeed waa imaan lahayd. Marka waxay ku tusaysaa dadka Soomaalida dhuuxooda dad fiican inay yihiin una ooman yihiin in dadkooda ay bilaan. Haddii hadda waan shaacin doonaa mar hadda soon, insha Allah, nominationka next year. Waxaana natiijadaasu noo markhaati furaysaa dadkanagu inay dad aad u qiimo badan oo dadkooda jecel inay wada yihiin.
Marka yaa laga xusi karaa shirkadaha ama shakhsiyaadka ugu caansan Ee aad halkaasi abaalmarinta ku guddoonsiiseen?
Tusaale, shirkadda Hormuud Foundation, Forgive Foundation, waxyaalaha hadda lagu doortoo kale waxaa jira ciyaalka yaryar oo waxaa jira caafimaadka haday noqotay wadnaha si aan wax ka yihiin. Marka waxay isxilqaameen inay ciyaalka Soomaalida oo wadnaha laga haya ay xulaan, ay la biirsadaan shirkad kale oo waddanka Talyaaniga Rome, ay isbitaaladooda geeyaan, ay ku soo qolaan bilaash, ay ku soo daaweeyaan. Hadda 7 cunug bay sida noo sheegaan lagu soo guulaystay, haddana toddobadii kalea loo wadaa.
Waa gartay. Marka hadda ujeedkiina muxuu yahay? Maxaa ka rajaynaysaan marka barnaamijkan aa qabateen?
Barnaamijku waxaan ka rajaynaynaa inuu mid noqdo mid socda, sanadkiiba mar la qabto, lagu maamuuso, la dhiirigeliyo, lagu baraarujiyo dadka Soomaaliyeed inay dad wax ay qabsan karaan, ayaguna isku filan yihiin. Haddaba anaku markaan taageerahaan raadinaynay, dad badan baana taageeray, ama ficil ha noqoto ama dhiirigelin kale ha noqote. Marka waxaan rajaynaynaa xafladanu inay mid sanadlaah noo noqoto, ay Soomaaliyana u noqoto. Ma aha wax anaka nala naga bilowday nuga dhamaanaya, wax anaka naga bilowday Soomaaliyana ku dhamaanaya, insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Farxaan Jeyte oo ah madaxa Global Somali Award oo qadka telefoonka iigu warramayey. Roobmigan ah oo markaasi mararka qaarkood ka da'a dabaylana wata ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu Puntland ku keenay in uu waxyeelo gaarsiiyo wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo muhiim u ah kaabayaasha Puntland. Sidoo kale roobabka ayaa gooyey buundooyin isla wadadaasi isku xira. Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland Cabdifataax Maxamed Sugule ayaa wareysi u siiyey VOA. Waxa uu uga waramay baaxadda burburka ee roobabka ay gaarsiiyeen wadooyinka, isagoo sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan qorshayaal ay ku dayactirayaan wadada. Wuxuuna u waramay wariyaha VOA-da Faadumo Yaasiin Jaamac.
Wadooyinka saa la socotidba, roob mahiigaana iyo roob aada u fara badan oo daadad wata baa ka da-ay deegaanada Puntland. Roobabkaas waxay sababeen inay biyo badan ay soo maraan, biyo daadada ay soo maraan jidka weyn oo isku xira Garowe ilaa Boosaaso, saameynna u geystay jidka. Meelaha ugu muhiimsan oo hadda uu saameynta u geystay daadadkaasna waxaa ka mid ah wadada ama bundada Midigar u dhow deegaanka Sunajiif, halkaas uu maaragtay u geystay dhibaato in uu jidka qeybo ka mid ah, khaasatan geesaha ciiddii ku taalay ay maaragtay dhaqdhaqantay. Waxaa kaloo degay laba bundo oo halkaas ku yaalay. Dhinaca kale waxaa iyadana wax gaareen oo geesaha jidka burburay yaka yaka ilaa 2 kilomitir dhul ku dhow. Dhanka barina ilaa Kalabeer wuxuu geystay ilaa saddex buundo oo biyomareenada yararka ah uu burburiyey. Saddexdaas meelood buu hadda waxyeeleeyey roobkii dhowaan da-ay, waxaana sabab u ahaa roobabkaas isbeddelka cimilada iyo biyo badan oo meesha soo maray aan awal mari jirin.
Agaasima, maxaa laga qabtay marka burburka wadooyinka?
Badanaa waxaan sameynay marka hore qiimeyn. Saddexda meelood aan kuu sheegnayba waxaan ku sameynay sahan iyo qiimeyn burburka gaaray. Qiimeyntaas kadibna waxaan sugnay inta roobabku ay ka dhamaanayaan. Hadda bishan dhamaadkeeda, asbuucii hore waxaa la sugayay, bishii hore dhamaadka waxaa la sugayay roobabka inay da-aan. Marka roobabku marka laga baxo xilli roobaadka baa dib u dhiska iyo dayactirka la sameynayaa, laakiin waan diyaarinay qorshihii.
Haddii wadooyinkii ay go-een ama ay burbureen qaybtood, gaadiidku maxay isticmaalaan hadda?
Jidku waa shaqeynayaa gaadiidku. Hadda xilligan waxaa lagu jiraa xilligii carafada, ari badan baa jidka maraya oo ka imaanaya gobolada koonfurta Soomaaliya, waana la isticmaalayaa jidka. Jidku muuse istaagin. Meelahaas aan kuu sheegayo waxaa loo sameeyey wada leexda, diversion road, ay gaadiidku maraan. Marka waddadu marna maysa istaagin. Maalintii biyaha badan ay jidka marayeen, maalintaas keliyaan jidka maaragtay ka istaajinay gaadiidka. Isla maalintii ku xigtana waa furnay, annagoo rabnay inaan ilaalino hantida iyo gaadiidka waddadaba intaba inaan ilaalino iyo qofka oo muhiim u ah dowladda Puntland inaysan dadku dhib ka gaarin jidka maraya. Marka waddada hadda waa shaqeysaa, wayna socotaa.
Waa gartay. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa muuqata buundo weyn oo dhismaheedu socdo. Maxay ahayd buundadaasi?
Buundada waa.